الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحديث الخامس عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث رجلا على سرية فكان يقرأ لأصحابه في صلاتهم فيختم بقل هو الله أحد، فلما رجعوا ذكروا ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: سلوه لأي شيء صنع ذلك. فسألوه فقال: لأنها صفة الرحمن عز وجل، فأنا أحب أن أقرأ بها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أخبروه أن الله تعالى يحبه. Xadiidkan shanaad ee Caaisha radia allahu canha, rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalama wuxuu diray nin ayuu ciidan ayuu diray, wuxuuna madax uga dhigay nin. Ciidan ayuu diray, nin ayuuna madax uga dhigay. Ninkaasi marka maadaama uu ciidanka madax u yahay, isaga ayaa salaadda imaam ka noqonaya. Qofka amiirka ilaa waa amiir, amiiru sariya, ciidanka isaga amiir u ah. Markuu amiir u yahay, salaadda waqtigeed marka la gaaro, amiirka salaadda bixinaya. Marka wuxuu sameeyaa, markuu salaadda qiradeeda marayo, wuxuu sameeyaa faatixadu akhrinayaa, suuradu akhrinayaa, wuxuu ku soo khatimayaa qul huwa allahu axad. Faatixadu akhriyaa, suuradu akhrinaya ama qur'aan, qul huwa allahu axad iyuu ku soo khatimaa. Markay soo laabteen oo nabiga u soo laabteen sala allahu calayhi wasalama, ayay nabiga u sheegeen sala allah alay wasalam: rasuulka ilahi, ninkan saasaan ku aragnay, sidaas ayaan ku aragnay. Nabigu sal allahu alay slam wuxuu yidhi: ninkan weydiiya sababta saas ku xambaartay inuu saas sameeyo, maxaa saa u samaysay hala yidhaahdo. Waa weydiiyeeno, maxaa kugu keenay inaad saas kugu qabtay inaad saas samaysid? Markaas wuxuu yidhi: suuraddan qul huwa allahu axad waxa weeyaan waa sifatu raxmaan, Allah raxmaanka tilmaamihiisii ayay ka hadlaysaa. Maadaama ay saas tahay, waxaan jeclahay buu yidhi inaan aqriyo suuraddaas oo salaadayda inaan ku aqriyo, ragco walbaba aan ku aqriyo. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: u sheega in Ilaahay subxaana wa tacala isagana jecel yahay, u sheega Ilaahay inuu jecel yahay, u sheega buu yidhi. Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama bacatha rajulan, nin ayuu diray, calaa sariya, sariya ayuu yacni amiiran calaa sariya, isagoo amiir ah oo sariye amiiru ah. Sariyaduna waa ciidanka, ciidanka la diro. Oo sariya waxaa loo yidhi waayo liannaha tasri bileyl, habeenkii waa socotaa, wa takmanu fi nnahaar. Waa ciidan loogu talagalay maalinkiina waxay gelayaan, waa dhuumanayaan, habeenkiina waa soconayaan. Haddana markii dambe waxyaabaha lagu kala oqoodo nabiga sala allahu alayh wasalam waqtigiisii, ciidanka haddii nabigu la socdana sala allahu alayhi wasalam waxaa la yidhaha ghazwa la yidhahdaa. Ghazwa waa duulaan. Haddii uusan nabigu la soconna duulaan waa yihiin, laakiin sariya la yidhahdaa hadday xataa badan yihiin. Noocaasa sariyada iyo lagu kala saaraa ghaswada. Nabigu hadduu la socdo sala allahu alayhi wasalama ghazwa la yidhahdaa, haddii nabigu uusan la soconina sariya waa ciidan la diray. Marka ciidanka ciidan la diray ahaayeen, nin ayuuna amiir uga dhigay nabigu sala allahu alayhi wasalam. Ninka amiirka uga dhigay baa wuxuu same marka fa kaana wuxuu ahaa ninkaas amiirka ciidanka u ahaa yaqra'u ku aqriya liasxaabihi, asxaabtiisa u aqrinayey, fii salaatihim, salaadooda dhexdooda yuu aqrinayey oo qur-aan u aqrinaya. Faqaala markaasuu fayakhtimu, wuxuu khatimaa oo qirada uu ka soo khatimaa biqul huwa allahu axad, suuraddaas qul huwa allaahu axad yuu ka soo khatimaa. Faatixadu aqrinaya, suuradu aqrinaya, qul huwa allahu axad. Falamaa rajacuu, saxaabtii markay laabteen, sariyadii markay soo laabteen, dakaruu way sheegeen daalika arrinkaas lirasuulilahi u sheegeen sala allahu alayh wasalam. Rasuulka ilahi bay arrinkii u sheegeen. Ilahi rasuulkiisu ninkaas saanuu yeelay, waxaan arki jirnayna maaha. Faqaala sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: saluuhu, ninka weydiiya, liayi shayin, shaygabu shaygee dartii yuu sanaca u sameeyey daalika. Waxaad weydiisaan arrinka aad samaysay maxaa kugu keenay inaad samayso, sabab maxaa u ah dhaha. Saluuhu su'aala liayi shayin sheegay ayuu dartii sanaca u sameeyey daalika arrinkaas. Fasa'aluuhu waa su'aaleen, waa weydiiyeen, wadhi maxaasaan u samaysaa?
Faqaala wuxuu yidhi ninkii liannahaa suuraddaasi sifatu raxmaan, Allah raxmaanka sifadiisa wey caza wajal. Fa ana uxibu, anugu waxaan jeclahay, maadaama sifadii Ilaahay ay ka hadlayso, an aqra'a, inaan aqriyo bihaa suuraddaas, inaan maxay aqriyo, ilaa tilmaanta Ilahay bay ka hadlaysaa. Markaasuu faqaala rasul sidaas u sheegay Ilahay rasuulka ninka saanuu leeyahay. Faqaala rasul lah sal alla alay waslam wuxuu yidhi akhbiruuhu, u sheega, ana Allaha Ilaahay baa tacaala sarre yuxibu, isagana jecel, maadaama uu sifada Ilaahay jecel yahay oo saas darteed uu suuradda u aqrinayo qul huwa Allahu axad, u sheega in Ilaahay jecel yahay subxana wa tacaala. Meesha maxaa ka fahmaysaa? Qofka jecel sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qur'aanka iyo khayrka jecel, Ilahay baa jeclaanaya subxana wa tacaala. Salaadaad jeceshahay, khayrkaad jeceshahay, cilmigaad jeceshahay, camalfalkaad jeceshahay, yacni maxaa la allahu almustacaan, sifaadka Ilaahay, nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo sifaadkiisa kullu waxa weeye waa min waadin waaxid. Waxaasna qofka ku sugnaada Ilaahay baa jeclaada subxana wa tacala, maxabatullahi buu helaya. Maxabatullahna waxa haddii marba maxabatullahi kugu dhacdana khalaas, adiga iyo shaqaawa waa kala fogaateen haddii marba Ilaahay ku jeclaado. Marka umuurtaas sida qofka u jeclaa lahaa inuu iska keenkeeno, isku talagalo ayaa la rabaa. Marka calaa kulli xaal meesha waxaan ka taas waa midda oo guud ahaan halkan waxaa loo keenay in halka ragco lagu aqrin karo laba suuradood. Ilaa ninkan suurad ayuu aqrinayay, qul wallahu ku khatimaa. In yacni marka suura qul wallahu la jirkeeda in laba suuradood iyo ka sii badanba in la akrin karo, in la akrin karo laba suura halkii ragcaba laba suuradood iyo wax ka badanba lagu akrin karo ayuu xadiidku daliil u yahay. Saas ayuu daliil ugu yahay. Alxadiiث الsaadis can Jaabirin radi allahu canhu ana الnabiya sala allahu alayh wasalam qaala limucaad falowlaa sallayta bisabxi isma rabbika laclaa waالshamsi waduxaaha walleyli idaa yakshaa fainahu yusalii waraa'aka alkabiiru wاldaciifu wadulxaaja. Wuxuu yidhi xadiidkan lixaadna Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma ayaa warinaya, nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku yidhi, Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku yidhi, war Mucaadow, markaad dadka salaadda ku dheeraynaysid maad akhrisid sabbixisma rabbika alaclaa iyo waashamsi waduxaaha iyo walleyli idaa yakshaa iyo suuradahaas meelahaas ka dhow dhow maad akhrisid buu yidhi. Meesha maxaa fahamtay? Waxa weye qofka waxaa la rabaa inuu suuradahaas inuu aqriyo marka dadka dad oo dawilxaajaad, xaaje u saaxiiba ama jiran ama odayaal amase noocay doonaan, haddii safka ku jiraan in suuradahaas kale laga dhigto, yacni cabir laga dhigtaa la rabaa. Juskaas oo cam oo dhan waa iska noocaas u dhow yahay juskaas cam oo dhan. Marka waa saas wey. Marka salaadaas maxay ahayd? Salaad cishe. Salaad subaxan xoogaa waa ka sii dheertay in cama yasaaluun iyo suuratu naasicaad iyo cabasa iyo suuradaas lagu aqriyo waa sax. Marka ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi limucaadin, Mucaad wuxuu ku yidhi falowlaa sallayta, maa tukatid Mucaadow, bisabixisma rabbika, dadka maa ku tukasid yani bisabixisma rabbika alaclaa waashamsi waduxaaha walleyli idaa yakshaa, suuradahaas maad ku tukatid buu yidhi. Marka suuradaha intaa la egeg ayaa la rabaa in cishaha iyo lagu tukado, yani intaas ujeedada halkan loo keena xadiidka. Sababtoo ah fa inahu yusallii, waxaa tukanaya, waraa'aka, adiga gadaalkaaga waxaa ku tukanaya, alkabiiru ku weyn, waadaciif ku itaal yar, wadulxaajati, xaaje mid u saaxiiba, dan qof dan u saaxiiba ayaa gadaalkaa ku tukanaya. Baabu tarki aljahri bibismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim jaharkeeda oo laga tago ayuu u baab yahay. Alxadiiث alأwl can Anas bni Maliki radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam wa Abaa Bakrin wa Cumara radi allahu canhuma kanuu yastaftixuuna asalaata bilxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Wa fii riwaaya sallaytu maca Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana falam asmac axada minhum yaqra'u bismi illahi araxmaan raxiim. Walimuslimin sallaytu khalfa annabiy sala allahu alayhi wasalam wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana fakanuu yastaftixuuna asalaata bilxamdu lilahi rabi alcaalamiin laa yadkuruuna bismi illahi raxmaan raxiim fii awali qiraa'atin walaa fii aakhiriha. Meeshan mas'alo oo culimmaduna isku khilaafeen iyo madaahibta isku khilaafeen ayuu hadda halkan keenay. Wuxuu yidhi bismi illahi raxmaan raxiim oo lala jahro, a'immada oo musanifiinta kutubta sanifa nin walba madhab ayuu ka soo jeedaa.
Markuu madhab ka soo jeedo, nin walbaana madhabkiisii ayuu maxaad maaratay sidii laga qabay ayuu xoogga saaraa. Xoogga muxuu saaraa? Madhabkiisa sida laga qabo. Hadda imaamka kitaabkan sanifay waa imaam maxaad maaratay oo madhabka Imaam Axmed Ibnu Xanbal u nisbo sheegta, oo yacnii madhabkaas waa xambali isagu. Imaamkani waa xambali buu ahaa oo madhabka Imaam Axmed ayuu ka tirsanaa. Madhabka Imaam Axmedna waxaa la ogyahay bisinka way qarsadaan oo waa siraystaan, markaas hoos inta u dhahaan ay alxamdulilah rabbi alcaalamiin la jahraan sidaas. Marka madaahibta saas, Imaam Shaafici waa kan la jahraya. Saxaabtii nabigaa saasoo kale kale ahaayeen, qaar la jahra iyo qaar siraysta ayay isugu jireen saxaabta nabigu. Saxaabta waa mas'alo oo khilaafkeeda uu horreeyey. Marka waa khilaafka aan wax dhibaataa lahayn, oo markii qoladii markaas aad la joogtid oo waddankaas aad joogtid siday u tukadaana loola tukadaa, wax dhibaata mala. Adigu bisinkaaga akhriso. Haddaba imaam uu inta tago, maxaa la yidhahdaa, uusan bisinka uusan la jahrin ama aqrinba, waad ku dayanaysaa salaadda, wax dhibaata ma laha. Marka hadda marka imaamkan muxuu yidhi? Baabu tarki aljahri bibismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim oo jaharkeeda laga tago ayuu u baab yahay buu ku yidhi. Marka qolooyinka kale oo dhahaya waa lala jahraya bismi illahi raxmaan raxiimna, ayaguna adilo ayay daliilsanayaan oo axaadiis ayay daliilsanayaan, axaadiis saxiix ah iyo maaratay mid xasano ah iyo mid walbaba ayay daliilsanayaan. Marka qolo oo yacni aan maxaad maaratay aan daliil aan wax daliilsanayn ma jirto. Hadda xadiidkaana kuma cadda in marka qolo walbaaba hadda maalan Imaam Maalik oo kale isagu wuxuu leeyahay qoladan Maalikiyada bisinka maba la akrinayaba, laa jahran walaa siran, hoos hoos iyo kor midna loo akhrin maayo. Qirada dhanba waxaa laga bilaabaya alxamdulilah rabbi alcaalamiin, oo bismillahi raxmaan raxiim qur-aankaba ka mid maaha, saasoo kale iyagu qabaan. Axnaafta iyo Xanaabilada iyagu waxay leeyihin waa la siraysan. Imaam Shaaficina wuxuu leeyahay waa lala jahrayaa buu leeyahay. Saasay marka qolo walbaaba ay maxaad maarata ay adila ay maxaad maarata ay ku haystaan oo yacni ay u xujaystaan wixii ay hayaan. Xanaabilada iyo balkii hadda Maalikiyadu axaadiista naftooda xujaystaan inaan bisinka aan la aqrinin isaga dhanba, oo riwaayaadka dambe oo Muslim. Horta xadiidka marka riwaayada la isku waafaqsan yahay oo Bukhaari Muslim isku soo waafaqeen, oo kitaabkan ilaa waxaa ballantu ahayd axaadiista Bukhaari Muslim in yacni maxaad maarata uu musanifka noo keeni doono. Marka riwaayada isku waafaqsan yihin waa riwaayada ugu horeysa, inta ka dambaysa Muslim ayaa la gaar ah. Meesha waa fii riwaayatin iyo wa fii riwaayatin limuslimin iyo Bukhaari waxba kuma laha, Muslimka iskale riwaayaadkaas. Marka shardiga kitaabka riwaayada hore bis ayaa waafaqsan. Riwaayada hore maxay leedahay? Waxa weeyaan waa riwaaya xadiidkan Anas ibni Maalik radi allahu canhu wuxuu yihi nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo Abubakar iyo Cumar waxay ku furfuran jireen salaada bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayay ku furfuran jireen. Maxaa loola jeedaa taas? Haddana waxaa loola jeeda culimmada isku khilaafeen. Raggaas waxay leeyihiin qirada wuxuu ka bilaabi jiray alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay macnuhu saas maaha, isaga naftiisa imaamka dhahaya waxaa macnaheedu yahay suuradda la yidhaha alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayuu nabigu ku furfuran jiray sala allahu alayh wasalam. Suuradda la alxamdu lilah rabbi oo faatixada ah ayuu ku furfuran jiray waay. Waxaa suuraddan in alxamdu lilah rabbi alcaalamiin la yidhahdo waa sugan tahay, oo xadiidkii Bukhaari ay wariyeen ayaa saas tusinayo. Abu Saciid ibn Almucalla fii saxiixi Albukhaari dhowr meelood uga wariyey oo leeyahay nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa maxayd maaratay yidhi suuradda suuradaha ugu fadliga badan makuu sheegaa? Haa, ii sheeg. Markaasuu yidhi alxamdu lilah rabbi alcaalamiin way suuradda la yidhahdo, suuradda alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Marka alxamdu lilah rabbi alcaalamiin suuradda la yidhahdaa taasaa daliil u ah. Marka Imaam Shaafici muxuu yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaa maxayd maaratay waxaa suuraddaas la yidhahdo ayaa lagu furfuranayaa buu yidhi. Saasuu isagu raggaas kalena saas yidhahda aan soo sheegnay, oo yani waxaa lagu furfuranaya laga bilaabay alxamdulilah rabbi alcaalamiin, saas iyaguna yidhahdeen. Ka soco marka adigu marka adigu saas riwaayada riwaayaadka dambena wa fii riwaayatin riwaayad kale oo waa riwaayaadka Muslime, sallaytu waan tukaday buu yidhi, Anasaa dhahaya, maca Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana radia allaahu canhum wa alkhulafaa araashiduun, oo Cali ka maqan yahay. Falam asmac ma aana maqlin axaddan qof oo minhum iyaga ka mid yaqra' asagoo akhrinaya bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismi illahi raxmaan raxiim isagoo aqrinaya salaada ma aan maqlin, laakiin waxaa sugnaatay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali afartaba iyadoo bismi illahi raxmaan raxiim ay la jahrayaan waa sugnaatay, iyaduna waa ay sugantahay, iyaduna iyadoo saxiixa ayay maxaad maarata ay taallaan. Marka walimuslimiinna waxaa u sugnaaday sallaytu, wuxuu yidhi wa Anasa weli warka wata, sallaytu khalfa annabiy sala allahu alayh wasalam wa Abi Bakr wa Cumara wa Cuthmaana fakaanuu yastaftixuuna asalaata, salaadda waxay ku furfuran jireen bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin ku furfuran jireen. Laa yadkuruuna bismi illahi raxmaan raxiim maysan sheegaynin fii awali qiraa'atin walaa fii aakhiriha, qirada bilowgeeda iyo aakhirkeeda midna bismi illahi raxmaan raxiim kumaysan sheegi jirin. Marka xadiidkuna waa isku kaas kii hore ayaa duruq ka mida waay labadan dambeba, xadiidkaas hore oo asalka ah laba dariiqoo ka mid way. Culimmadu waxay leeyihiin yani waxa weeyaan waxa la yidhaha riwaayatu bilmacnaa, sida xadiidka macnihiisa uu fahmay ayuu maxaad maarata uu ku sheegay oo ku caddeeyey meeshii. Calaa ayi xaal xadiidka Anas ibnu Maalik xadiidkiisa waa riwaayo kale oo saxiixa ah oo Anas ibnu Maalik radi allahu canhu laga wariyey ayaa la weydiiyey, Anasow, nabiga sala allahu calayhi wasalam ma bismi illahi raxmaan raxiim ayuu ku furfuran jiray mase alxamdu lilah rabbi alcaalamiin? Marka wuxuu yidhi inaka tas'alunii can shayin ma axfadu, waxaad i weydiinaysaa ni wax aanan xifdisnayn, wax aanan hadda aanu hubin ayaad i weydiinaysaa buu yidhi. Marka intaasoo riwaayo kale waxaa jirta xataa Anas laga warinayo in maxaad maarata uu nabigu la jahray sala allahu calayhi wasalam. Waxaasna waa war dheer. Marka adu wax dhibaataa ma laha, intaba adiladaasi qolo walbaa meel ay ka daliilsanaysaa. Adugu maxaad maarata midaada hayso aad ictiqaadsan tahay oo kutubtaada aad barato oo madhabkaaga, wax dhibaatana ma laha, haba yaraatee wax dhiba ma laha. Marka alxadiiث alawal can Anas bn Malikin radi allahu canhu ayaa laga wariyey ana nabiya sala allahu alayh wasalam wa Aba Cumara radi allahu canhuma kaanuu yastaftixuuna inay ku furfuran jireen asalaata bilxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin ku furfuran jireen oo suuradda ah. Wa fii riwaayatin sallaytu waa tukaday buu yidhi maca Abi Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana radi allahu canhum falam asmac ma ana maqlin axada minhum qof iyaa ka mid yaqra isagoo aqrinaya bismi illahi raxmaan raxiim. Walimuslim waxaa u sugnaaday isagana sallaytu inuu yidhi Anas aa weli warka wate eh, sallaytu khalfa anabiyi sala allah alay slam wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana fakaanuu yastaftixuuna asalaa, salaadda waxay ku furfuran jireen bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, laa yadkuruuna bismi illahi raxmaan raxiim maysan sheegaynin fii awali qiraa'atin, qirada awalkeeda, walaa fii aakhiriha maysan sheegin buu yidhi. Marka aduu calaa kulli xaal waa marka xadiid kaloona waxaa jira oo yacni maxaad maaratay Abu Hurayra radi allahu canhu oo dhihi jiray salaaddii nabigan dadka idin tukanaya dhihi jiray, saan u arkay nabiga oo tukanaya dadku imaam u noqon jiray, bisiguu la jahri jiray Abu Hurayra radi allahu canhu waa la jahri jiray. Marka aduu calaa kulli xaal waa masaa'il aan waxba dhibaataa lahayn ka soco. Baabu sujuudi sahwi, sujuud sahwigii buu u baab yahay. Alxadiidu alawal, sujuud sahwiga xadiidka ugu horeeya, can Maxamed bn Siriin can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaala sallaa bina rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi baana tukiyey buu yidhi ixdaa salaatay alcashiy, rasuulka Ilaahay baana tukiyey sala allahu calayhi wasalama ixdaa salaatay alcashiyi, maalin weynta labadeeda salaadood middood ayuuna tukiyey. Maalin weynta labada salaadood la maalin weynta laba salaadood kuwa laba salaadood maalin weynta la tukado waa duhurkii casarka, duhurkii casarka labadaas salaadood mid ka mid ah yuu nabigu la tukiyey wey. Qaala Ibnu Siiriin wuxuu yidhi wasamaaha, wuu magacaabay salaadaas Abu Hurayrata waa magacaabay, walaakin nasiitu ana, laakiin anaa halmaamay buu. Salaaddii waa ii cayimay, hebley ahayd waa i yidhi, laakiin salaaddii anaa iloobay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi fasallaa binaa ragcatain, laba ragcoona tukiyey. Muxuuna tukiyey nabigu sal allahu alay wasalam? Laba ragco, laba ragcoona tukiyey. Uma sallama, nabigu waa salaama naqsaday sala allahu alayh wasalam. Markuu laba ragcoona tukiyey, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Salaadda duhur iyo casarna waa imisa? Waa min afar ragcood, laba ragcaa dhiman. Fasallaa binaa, wuuna tukiyey baad leedahay, ragcatayna, laba ragc ayuuna tukiyey. Uma sallama, kadibna waa salaamo naqsaday nabigu sal allah alay wasalam. Faqaama, waa istaagay, ilaa khashabatin, qori buu istaagay, khashabadaasoo macruudatin oo la gudbay, filmasjid, masjidka dhexdiisa loo gudbay. Qori saas u ballaarsan, ballar u yaalla, dharar uma yaalla, dharkuna waa saan, ballarkuna waa saan. Qori ballar u yaalla oo la gudbay oo saan loogu gudbay, meeshaan lagu ballaariyey Ayuu nabigu u istaagay sala allahu alayh wasalam. Qorigaas filmasjid, masjidka dhexdiisa yani lagu ballaariyey. Fataka'a, markaasuu sintacsaday, calayhi dushiisa, saa ku degiisa, saan ugu sintacsaday nabigu sala allahu alayh wasalam. Fataka'a calayhaa, cala alkhashabati, khashabadii dusheeda ayuu ku sintacsaday, kaannahu sida isaga oo khadbaanu ku caraysan oo kale ah, sidii nabigu isagoo caraysan oo kale, inuu caraysan yahay oo kale ayuu qorigii ugu sintacsaday sala allahu alayh wasalam. Wawadaca, waana dejiyey, yadahu gacantiisa alyumna ee midigta cala alyusraa, wa shabaka, wasdhexgeliyay bayna asaabicihi. Saanuu yidhi welibana maxaad maaratay dahra kafihi yusraa ayuu weliba xaggaanu dejiyey, sida riwaayaad kale timi saanuu yidhi sala allahu alayh wasalam. Markuu isdhexgeliyey farihii oo saanuu yidhi, isagoo saas markaas xaaladdaas ku sugan, fataka, wuu sintacsaday, calayhaa, khashabadii dusheeda ku tiirsaday, kaannahu sida asagoo khadbaanu caraysan. Wadaca, wuu dejiyey, yadahu gacantiisa, yaddii alyumna ee midigeed, cala alyusraa, bidaxa dusheeda ku dejiyey. Wa shabaka, waan isdhexgeliyey, bayna asaabicihi. Wa kharajat isarcaanu, kuwii degdegayana waa baxeen, min abwaabi lmasjidi, masjidka. Mar alle markii labadii ragco duhurkii la tukaday, dadkii waa degdeg, kuwii degdegta qabay waa baxeen, irdaha masjidka ka baxeen, irdaha masjidka ayay ka baxeen. Wa kharajat isarcaanu, kuwii degdegayana waa baxeen, min abwaabi lmasjidi ayay ka baxeen. Faqaaluu, waxayna yidhahdeen dadkii: qasurat isalaa, salaaddii waa soo gaabatay. Salaaddii maxay? Waa soo gaabatay, salaaddii waa gaabatay. Waatii afar ragca ahayde, laba ragca bisa laga soo reebo, waa soo gaabatay salaaddii ay dheheen. Qasurat isalaa. Wa fi lqowmi buu yidhi, qoomka dhexdiisa waxaa ku sugan Abubakrin wa Cumaru. Abubakar iyo Cumar ayaa dadka masjidka jooga salaadda nabiga la tukaday ka mid ah, radia allahu canhuma. Fahaabaa, way hibaysteen, an yukalimaah, inay nabiga la hadlaan waa ka hibaysteen, waa ka hibaysteen nabiga sala allahu alay waslm inay la hadlaan. Fahaabaa, way hibaysteen weeyaan, an yukalimaah, nabiga inay la hadlaan ayay ka hibaysteen. Waa ka yacni haybadu waxa waaye qofkaan maba la hadli kartib, ma feerin kartiba, waa ka hibaysanaysaaba, sida inaad gariirayso oo kale, sida inaad ka cabsanayso oo kale. Marka fahaabaa, way hibaysteen, an yukalimaah. Wa fi lqowmi, qoomka dhexdooda waxaa ku sugnaa, qoomka oo saxaabta nabiga ah sala allahu alayh wasalam dhexdooda waxaa ku sugnaa rajulun, rajulkoo fii yadayhi, labiisa gacmood dhexdooda, duulun dharar uu ku sugan yahay. Nin gacma dheere la yidhahdo, gacmo dhaadheer yaa saxaabta dhexdooda ku sugnaa. Wa fi lqowmi, qowmka dhexdooda waxaa ku sugnaa rajulu nin, rajulkoo fii yadayhi, labiisa gacmood dhexdooda, duulun dhirar uu ku sugan yahay. Rajulkoo yuqaalu la yidhaahdo dulyadayni, labada gacmoodkii u saaxiibkaa, laba gacmo dheeraa la yidhahdo dulyadayni, labada gacmoodkii u saaxiibkaa. Haddaad gacmo dheer iska tirahda wax dhibaata ma laha. Faqaala wuxuu ya rasuul allah, ninkaasa wuxuu yidhi: yaa rasuul allah, anasayta, ma halmaantay, am qasurat isalaam, salaaddii baa gaabatay? Salaaddu ma gaabatay oo ma la soo gaabiyey, mase adaa halmaamayo laba ragca kaliya ku salama naqsaday? Qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: lam ansa, anugu ma halmaamin, walam tuqsar, lamana gaabin, lamana gaabin. Yani maxay tahay? Salaadda ma aana halmaamin, lamana horta lamana gaabin aslan, gaabin ma jirto, mana halmaamin. Kamaa huwa yani maxaa la yidhahdaa aahiru yani maalkii maxaa la yidhahdaa haalibu dhanni, kamaa huwa haalibu dhanni, yani maxaa la yidhahda, ma aan halmaamin. Mid waa hubaal lama gaabin, midna waa say ila tahay lama maxaa ma aan halmaamin. Waana waxay ila tahay inaan si saxa ku dhameey. Yani meesha maxaa ka fahmaysaa? Ambiyada, yani jawaazu nisyaani cala alambiyaa, ambiyada inay wax halmaami karaan, halmaan waxyaabaha inay, laakiin fii ma laysa yani albalaaq, wixii aan balaaqu, fii ma laysa albalaaqu calayh, wixii aan balaaqu oo nabiga dadka gaarsii la yidhi ma kala halmaamayo. Ambiyadu ma halmaamaan. Wixii la dadka gaarsii oo la amray inay dadka gaarsiiyaan kalama halmaamaan, sidii loo yiri ayay. Laakiin waxyaabaha kale waa la halmaamaya, waa halmaamayaan ambiyadu. Halmaanku marka waa ku bannaan yahay, laakiin wixii oo la faray inay ummadda gaarsiiyaan kalama halmaamin. Si aan sababta warkaas loo dhahaya waxa weeyaan si aan gaalada iyo dadka oo maxaa la macaanidiinta ah ama maxaad maaragtay aysan u dhihinin diintii qaara ka dhimanoo nabigu waa kala halmaamay iyo sidaas u dhihin, ayaa warka saas jawaabtaas saxda loo bixiyey.
Calaa kulli xaal, marka wuxuu yidhi, faqaala: yaa rasuula Allah, anasiita, ma halmaantay, am qasurat isalaama, salaaddii baa gaabatay? Qaala wuxuu yidhi: lam ansa, anu ma aan halmaamin yaqiinan, walam tuqsar kama huwa haalibu dannii, malahayga qaalibkiisu siduu yahay, fii haalibi dannii lama yani ma aanan halmaamin, laakiin waa hubaa oo lama gaabin. Faqaala wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: akamaa yaquulu Dulyadayni, buu yidhi, Dulyadayn sida uu leeyahay miya arrinku? Yani alamru kamaa yaquulu Dulyadayn, arrinku ma sida Dulyadayn oo dhahayaa oo yani salaadda ma waxbaa ka maqan? Faqaaluu, saxaabtii waxay yidhahdeen: nacam yaa rasuul, haa ay dheheen, rasuul Allah, haa ay dheheen, salaaddii ma dhammaystira. Fataqadama, waa hormaray nabigu sala allahu alayh wasalam, fasallaa maa taraka, wuxuu ka tegey masay ahaayeen, wuxuu ka tegey laba ragco, labadii ragco ka tegey ayuu nabigu tukaday sala allahu alayh wasalam, labadii ragco ayuu tukaday. Fataqadama, wuu hormaray, fasallaa, waa tukaday, maa taraka, wuxuu ka tegey. Uma sallam, nabigu waa salaaman rasay sala allahu alayh wasalam. Marka assalaamu calaykum yidhi. Uma kabar, haddana waa takbiirsaday, wasajada, waa sujuuday, mila sujuudihi, sujuudkiisii oo kale ayuu sujuuday, aw adwala, ama sujuudka dheer, waa sujuud sahwigii. Ilaa awal muxuu sameeyey? Salaaddii uu soo dhameeyey, labadii ragcood tukaday, markaasuu assalaamu calaykum yidhi. Markuu assalaamu calaykum yidhi ayuu haddaba markaas sujuud, markaas haddana sujuuday. Uma sallama, uma kabara, haddana waa takbiirsaday, wasajada mila sujuudihi, sujuuddiisii kale haddana sujuuday, aw adwala, ama sujuud ka sii dheer badan. Uma rafaca ra'sahu, madaxuu soo kor qaada, sujuuduu ka soo kacay, fakabara, waa soo takbiirsaday, waa soo fariistay. Markuu fariistay, uma kabara, haddana waa takbiirsay, wasajada mila sujuudihi, waa sujuuddii labaad, sujuuddiisii kale sujuuday, aw mase adwala, sujuudan adwala, sujuudka dherer badan. Uma rafaca ra'sahu, haddana madaxuu soo qaada, kabara, waa takbiirsaday, waa soo fariistay. Farubamaa sa'aluuhu, inay su'aaleen aan la arkaa Ibna Siriin, yacni farubamaa sa'aluu, inay su'aalu ay Ibna Siriina, uma sallama, assalaamu calaykum ma ku jirtaa? Assalaamu calaykum ma ku jirtaa? Qaala wuxuu yidhi: fanubi'tu, waxaa la ii warramay. Yaa warka wata? Waa ninka la yidhaahdo Maxamed Ibnu Siriin. Qaala wuxuu yidhi Maxamed Ibnu Siriin: fanubi'tu, waxaa la ii warramay, ana Cimraan bn Xusayn radia allahu canhuma qaala inuu yidhi: uma sallama, kadibna waa salaamo naqsaday buu yidhi. Muxuu yidhi markii la weydiiyey Ibnu Siriin, assalaamu calaykum nabigu ma yidhi? Markaas wuxuu yidhi Cimraan ibn xadiidka Abu Hureyra iguma sheegin, laakiin xadiidka Cimraan ibn Xuseyn waxaa ku jirta buu yidhi oo la iga sheegay inuu yidhi uma sallama oo assalaamu calaykum ayuu ugu dabamariyey. Marka adugu calaa kulli xaal xadiidka waxaan ka qaadanaynaa in ambiyada sahwigu uu ku bannaan yahay calayhim asalaatu wasalaam. Sidaas ayaana maxaad maaratay raajix ah, waayo nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalama oo uu sheegay: innii ansaa kamaa tansawna, war saad u halmaantaan ayaa anuguna wax u halmaamaa. Marka aduu calaa kulli xaal waxa weeyaan marka nabiga sala allahu alayh wasalam iyo ambiyado dhan waxyaabaha fii ma dariiquhu albalaaq, waxa jidkiisu yahay ummadda oo la gaarsiiyo oo nabiga loo soo faray sala allahu alayh wasalam, ma kala halmaamayo, laakiin wixii aan yani wixii aan laakiin ahayn wuu halmaami karaa, halmaamkuna waa ku bannaanaan karaa. Marka aduu calaa kulli xaal waa saas. Midda kale, salaadda qofku hadduu sahwiyo in intii ka dhimaneed inuu soo dhammaystira waajib inay tahay, xadiiskay ku caddahay iyaduna, lianna nabigu sal alla alay slam fasallaa maa taraka buu yidhi, wixii uu ka tegey nabigu sal allahu alay wasalam waa soo yani maxaa la yidhahdaa waa uu soo tukaday, waa soo dhammaystiray. Haddana sujuud sahwi qofka in laga rabo, sujuud sahwi qofka in laga rabo, intaasoo dhan xadiidka ayaan ku aragnay. Marka ka soco, axkaam badan iyo waxyaaba fara badan xadiidkani laga qaataa, laakiin intaas ku gaabso. Baabulmuruur, marid ayuu u baab yahay, bayna yadayi lmusalli, qofka tukanaya hortiisa la maro. Waxma ka tegey? Alxadiidu athaani can Cabdillaahi bni Buxayna, Cabdillaahi bni Maalik ayaa la yihahda ninkan, aabihii Maalik ayaa lagu magacaabaa, hooyadiina Buxayna la yidhahdaa. Wa kaana min asxaabi الnabiy, nabiga asxaabtiisa ka mid ahaa sala allahu alayhi wasalam, ana anabiya sala allahu alayhi wasalam sallaa bihim duhra, duhr ayuu tukiyey. Nabiga asxaabta muxuu tukiyey? Salaad duhur. Faqaama, waa istaagay, fi rakcatayni, ragcataynka aluulayeyni. Maxaa la rabay? Laba ragc markii uu tukado imaamku Inuu ta fariisto tashahud alawal uu la yimaado, ataxiyaadkii hore la yimaado, hadhowna tashahud athaani aw atashahud alakhiir inuu la yimaado. Tashahudkii hore u halmaamo nabigu sal allahu alay wasalam. Marka wuxuu yidhi sallaa bihim, nabiga iyo dadka tukiyey aduhra, faqaama waa istaagay fi rakcatayni, labadii ragca ayuu istaagay, ragcataynka aluulayeni oo hore dhexduu ku istaagay, walam yajlis, mana uusan fariisan sala allahu alayh wasalam. Yacni ma fariisani, laba markuu tukado meeshuu fariisan lahaa makaana aljuluus waa istaagay, ragcadii saddexaad uu istaagay. Faqaama annaasu, dadkiina waa istaageen, macahu la jirkiisa waa istaageen dadkiina, xataa idaa qada asalaa, salaaddii markii nabigu dhammeeyey, wantadara annaasu, dadkiina ay sugayeen tasliimahu, assalaamu calaykum tiisi dadku ay sugayaan, kabbara, waa takbiirsaday, walxaal huwa jaalisun ku fadhiya uu yahay. Isagoo nabigu sala allahu alayh wasalam fadhiya ayuu maxay uu takbiirsaday, kabbara wahuwa jaalis, fasajada, markaa sujuuday, sajdatayni, laba sujuud ayuu sujuuday, qabla an yusallima, intuusan assalaamu calaykum dhihin, uma sallama, laba sujuudood ayuu sujuuday, kabacdi waa soo fariistay, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Meesha maxaa fahamtay? Haddaad salaadda sujuuddii haddaad ka tagtay salaaddii qaar ka mida ee aad xusuusato, bas waajibka intii waajib ah, hadday waajib tahay waa soo dhammaystiraysaa, haddaysan waajib ahayna sida ataxiyaadka hore oo kale waajib maaha isagu, leanna hadduu waajib ahaa lahaa nabigu waa la imaan lahaa, lamana imaanin sala allahu alayh wasalam. Markuu ka tegay ataxiyaadkii hore, ataxiyaadkii hore nabigu sooma qallaynin, soo lama imaanin, waa su uga tegey. Meesha maxaa laga fahmay? Inuu sunno yahay, liannahu low kaana waajiban la ataa bihi, wuu la iman lahaa. Marka idan haddaba ilaa hadduu ka tago sidii waa ogeed labadii ragca markuu ka tegay nabigu muxuu samey sal ma sujuuday mase labadii ragca la yimid, labadii ragca la yimid, lianna waa waajib. Shay waajib haddii laga tago si kale ku gudbi maayo ilaa isagoo lala yimaada mahe. Laakiin shay sunno haddii laga tago u laaban maysid, waad soconaysaa, hadhowna sujuud sahwi ayaad la imaanaysaa. Macnuhu waa saas wey. Marka ataxiyaadka hore waa atashahud alawal, waa sunna. Markuu sunno yahay haddaba maxaa la rabaa? Sujuud sahwi aa lagu kabayaa sunnadaas maqsuudada oo ka tagtay, laba sujuudood la imaanaysaa. Markaas haddana assalaamu calaykum waad dhammaystay, markaa salaaddii si fiican u dhammaystay. Can Cabdillaahi bni Buxayna, Cabdillahi bni Buxayna ayaa laga wariyey radia allahu canhu, wa kaana min asxaabi الnabiy, nabiga sala allahu alay waslm asxaabtiis ayuu ka mid ahaa, ana nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa bihim duhra, duhurka ayuu tukiyey, dadka duhurka ayuu tukiyey. Faqaama wuu istaagay fi rakcatayni, labadii ragca dhexdu istaagay, ragcataynka aluulayeen ee horreeyeen, walam yajlis, mana uusan fadhiisan. Faqaama annaasu, dadkiina waa istaageen, macahu, markuu taxiyaadkii hore ka tegey dadkiina waa ka tageen, iyagina waa raaceen. Xataa idaa qada asalaa, salaaddii markuu dhammeeyey, wantadara annaasu, dadkiina ay sugayaan tasliimahu, kabara, waa takbiirsaday, walxaal huwa jaalisu ku fadhi u yahay, isagoo fadhiya ayuu takbiirsaday, allahu akbar, waa sujuuday. Fasajada sajdatayni, laba sujuud ayuu sujuuday, qabla an yusallama, intuusan assalaamu calaykum dhihin, uma dabadeedna sallama, kadibna maxay waa salaamo naqsaday buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka waa saas wey. Marka meeshaas intaas fawaaiddaas ayaan ka faaidsanay, ataxiyaadka hore inuusan waajib ahayn, waayo sujuud sahwi baa lagu kabay. Waxaa kale oo yacni maxaa la yidhahdaa sujuud sahwiga in qofka uu la imaanayo sujuudayo laba jeer inuu sujuudayo, in imaamka la raaco. Haddii imaamku ataxiyaadka hore ka tago aduu lama imaan kartid, leanna maxaa dhacay? Saxaabta muxuu yidhi maxaad maaratay waqaamuu faqaama annaasu macah, marka nabigu ka istaagay iyagina waa istaageen. In imaamka lagu raaca la rabaa arrinka isaga ah. Marka waa saas wey. Baabu lmuruuri bayna yadayi lmusalli. Baabu lmuruur marid ayuu u baab yahay, bayna yadayi lmusallii, ka tukanaya hortiisa la maro. Yacni baabu taxriimi almuruuri, xaaraam ahaanshihiisa buu u baab yahay, bayna yadayi lmusallii, qof tukanaya hortiisa la maro, qof tukanaya hortiisa in la mara inay xaaraam tahay. Alxadiid alawal can Abi Juhaym ibn Xaaris ibn Sima Alansaari radia allahu tacaala canhu. Hadda muxuu yidhi? Abu kunyadiisa kuu sheegay, lakiin magaciisa kuma sheegin. Magaciisana Cabdullahi baa la yidhaha, waa Cabdullahi ibn Xaaris ibnu Juhaym aa la yidhaha, Cabdullahi ibn Xaaris ibnu Juhaym ibnu Sima Alansaari radia allahu canhu annahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi buu yidhi: low yaclamu almaaru, Ka maraya hadduu ogaan lahaa, qofka maraya hadduu ogaan lahaa, bayna yaday lmusallii, ka tukanaya hortiisa maraya, maadaa kii calayhi dushiisa ahaaday, hadduu ogaan lahaa waxa dushiisa ah, lakaana hadda min alismi idin dhiga soo maha idinka dhan, laakiin min alismi kuma jiro, kuma jirto ma idin dhigay. Bukhaariga iyo Muslimka min alismi midna ma qorayo. Min alismi lafdiga ah laa yuujadu fii waaxidin min asaxiixayn, laa fiihima walaa fii axadin minhuma, laga heli maayo labadooda iyo mid labadooda ka mida midna. Marka min alismi calaa kulli xaal kuma jirto. Marka wuxuu yidhi low yaclamu, laakiin macnaha ujeeddada saasa, laakiin low yaclamu lmaaru, ka maraya hadduu ogaan lahaa, bayna yaday lmusallii, ka tukanaya hortiisa maraya hadduu ogaan lahaa, maada kii calayhi dushiisa ahaaday, oo yani min alismi aa loo jeeda oo dembi ah, laakiin min alismi xadiid ka mid maaha. Lakaana an yaqifa, ay lakaana wuquufuhu, istaagiisu wuxuu ahaan lahaa 40, 40 uu taagnaa, 40 sano inuu taagnaado, khayran mid khayr badan, lahu asaga u khayr badan, min an yamura inuu maro bayna yaday. Yacnii qofka qof tukanaya hortiisa maraya waxaa uga khayr badan 40 sano inuu taagnaado. Dembiga haleela hadduu ogaan lahaa 40 sano taagnaan lahaa, laakiin haddee waa miskiinoo dembiga meeshaas uu ka qaadayo ma oga weyninkiisa. Welidaa qof tukanaya lama hormaro. Qofka tukanaya laba xaaloo leeyahay: mar waa xaaraam in la hormaro, marna waa karaahiya. Markuu sutro leeyahay, sutra hadduu dhigto waa xaaraam in la hormaro, hortiisa la maro xaaraam wey. Marna waa karaahiya oo hadduusan sutro uusan dhiganin isaguna karaahiyuu sameeyey, waayo wax lama sutro inu dhigto, dadkuna inay hormaraan waa karaahiya. Markaas ixtiraaman lisalaa, salaadda ixtiraam la ixtiraamayo darteed lama hormaro qof tukanaya, xataa low kaanat low lam takun lahu sutra, hadduusan xataa sutro dhiganin lama hormaro. Qofka in la hormaraa ma habboona. Haddii markaa sutra u dhigteed hormartana oo asaga sutrada dhexdeed aad martaa loo jeedaa, sutrada iyo isaga dhexdeed aad marto waa xaaraam, dembi xaar waa midda nabigu leeyahay sala allahu alay wasalam, low yaclamu almaaru, middan leeyahay taas wey. Haddii laakiin sutra uusan lahayn haddaad hormarto dembi ma aha, laakiin waa karaahiya, waa laga fiican yahay. Low yaclamu almaaru, ka maraya hadduu ogaan lahaa, bayna yadayi almusallii maadaa calayhi, waxa dushiisa ah oo dembiya, yacni hadduu ogaan lahaa, lakaana an yaqifa, lakaana an yaqifa, ay lakaana wuquufuhu, istaagiisu wuxuu ahaan lahaa 40, 40 ou taagnaado, khayran mid khayr badan, lahu asaga u khayr badan, min an yamura inuu maro bayna yadayhi, waxaa uga khayr badnaa lahayd 40 inuu taagnaado. Qaala Abunadri, waa ninka xadiidka wariyey, muxuu yidhi Abunadri mowlaa Cumar bni Cubaydillaahi baa la yidhaahdaa, wuxuu yidhi laa adri, ma ogi, qaala inuu yidhi 40 yowman aw shahran aw sanatan, 40 uu yidhi maahee, 40 maalmood, 40 bilood, 40 sano miduu yidhi ma aqaano mid, laakiin riwaayaad kalaa tilmaamaya waa 40 sano, lianna riwaayo kalaa tilmaamaysayo 100, bimacnaa waxa weeyaan muddo dheer inuu taagnaado ayaa uga khayr badnaa laheyd qof tukana hortiisa inuu maro. Marka qof tukana weligaa hortiisa lama maro. Marka markuu sutro leeyahay qofku hortiisa in la maro waa la diiday, ma bannaana. Marka waa saas wey. Alxadiid الثاني can Abi Saciidin alkhudriy radi allahu canh annahu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu ida sala axadukum ila shayin yasturuhu min annaas faaraada axadu an yajtaaza bayna yadayhi falyadfachu fain abaa falyuqaatilhu fainamaa huwa shaytaan. Xadiidkan labaad wuxuu leeyahay Abu Saciid Alkhudri, saxaabigii ahaa waa Sacd bnu Maalik bni Sinaan, aabbihiina saxaabi buu ahaa, isaguna waa saxaabi, sharaf dadkaasa koobay. Aabbihiina waa saxaabi, weliba aabbihii wuxuu ku shahiiday Uxud, ghaswatu Uxud ayuu ku shahiid, dadkii 70kii maalinkaas la dilay ayuu ka mid ahaa, radia allahu canhuma. Marka calaa kulli xaal Abu Saciid marka wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi haddii qofkiin tukanayo ilaa shayin yasturuhu, shay asturaya oo isaga asturaya, shay asturaya maxaa jeedaa? Waa shay taagan oo shaakhis oo taagan oo dadka ka asturaya, hadduu xaggiisa u tukanayo ee qof doono shaygii asaga dhexdiisa inuu maro, ha iska celiyo. Qof ha soo socdo maa ha celiyo, see u celinaya? Falyadfacu, ha celiyu leeya. Fain abaa, hadduu diido, falyuqaatilhu, hala dagaalamo, fainamaa huwa shaydaan. Ninkan maraya hadduu diido, markuu gacanta saa yiri hadduu diido, la dagaalana ku yiri. Laakiin dagaalanku waa maxay?
Waxaa loo jeedaa feer iyo faralaab qaado iyo hub iyo toorey iyo waran iyo ilaa qori lagu dhufto. Maya, saas maha macnuhu. Leanna horta maxaa la difaacaya marka hore? Horta waxa la ilaalinaya maxay tahay? Waa salaad. Salaaddii ma dhowrmaysa marka haddii inta la feerto cirka laysu qaado, dhulka laysku dhufto? Salaad maa meesha joogaysa? Waa maya. Haddii hub iyo waran iyo baangad la qaatana kaba sii daran, salaad meesha ma jirto. Macnaha xadiidka marka sida culamada islaamka ay ku fasireen waxa weeyaan, marka hore qofka adiga sutrada dhixiina maraya gacanta saan u leedahay, gacan jilicsan ayaa saan u leedahay. Marka saan tirahdid waa joogsan waaye, gacanta xoogey, gacan xoog le saan dhe. Markaa hadduu isagoo orday inta gacanta ku dhaco oo maxaad maarata inta ku hantaa turada dhulka ku dhaco, ila xoog asagoo orda haddaad meel ku dhacdo waa soo noqonaysaa eh. Markaas wuu dhacay qofkii, waa jabay ama waaba dhintayba, wax lagaaga haystaa ma jiraan. Laa tadmanhu, ma damaanaysid kafaaro iyo midna maxaad maarata waxa weeyaan midna diyo lagaama rabo, kafaaro lagaama rabo, wax lagaa rabaa haba yarata qisaas iyo midna lagaama rabo. Marka waa saas wey ujeeddadu, waa saas. Marka falyuqaatil, fain abaa dudu falyuqaatilu, macnaha saasaa loola jeedaa. Fainama huwa shaydaan, waa shaydaan. Shay waxaan ordaysiinaya waa shaydaan, shaydaan linsi, waa shaydaan linsi. Ninkan salaadda horteeda laga celinayo waa shaydaani, saan iska celi waay, iska celi. Falyadfacu, iska celiyo waay. Fain abaana falyuqaatilu. Qitaalka loolama jeedo. Qaar waxaan arki jiray mar hore intii dowladda Siyaad Barre jirtay, yaa xadiidkanuu maqlay. Marka maskaan joognay midaa hor maray, dhabaxyu ku dhuftay, dhabaxu soo qaaday, indhahu u geliyay mash. Ninkii marka kiyaa ka roonaaday ee hadduu intaasna feerkiisa ku dhufto, waxuu isleeyahay nabiga haddii la yidhi ninka inuu saasaa dhici kara lahaydba. Jahligu waa mugta, waa mushkila, lama rabo saas. Xataa in dhafta lama rabo. Waxaa la rabaa marka hore saandhe, marka dambena gacanta xoogeysay. Intaas waxaad fasax u haystaa salaaddii aad ilaalinaysay. Marka waa kan maxaad maaratay shuruuxduna saasay sheegayaan: almuqaatalatu maxmuulatan calaa quwati almanci. Mancintay diidmada ayaad xoogeynaysaa bis, adigoon dagaal iyo midna iyo wax salaad, lianna salaaddii haddaadba meel lagu dagaalo salaad ma joogeyso. Macnaha marka waa saas wey. Marka middaad kale u fiirsa quyuudda lagu xiray, inaad saas gacanta dhahdo mar walba heli karto laguma ogola mar kasta. Maxaa lagu yidhi? Inta quyuud u fiirso: idaa salla axadukum ilaa shayin, horta waxa kaa horeeya ilaa shayin, shay u tuko waa kow. Haddana sheegoo yasturuhu min annaas, shay aan dadka asturin, caday oo kale haddaad dhigato maalan, ama fure. Qaar waxaa jira fure iyo meel hortiisa dhigta, waxba waxaas ka tari maayaan. Waxaa shayun yasturuhu min annaas, wax dadka asturaya, wax taagan, shay shaakhisa ama istiwaan oo kale istaagtay ama derbi oo kale ama waxaa samaysay rexlayaal iyo waxyaabaad soo qaado. Waxaa la rabaa wax oo taagan gacantaadan ilaa xusulkan oo saddex meelood loo qeybiya labadiis meelood, qadru thuluthay diraacin ay leedahay, qadru thuluthay diraacin. Diraacu waa intaan oo saddex meelood loo qeybiya labadiis meelood, wax dhirarkiisu dhan yahay waa inuu ahaadaa. Ayadoon saas ahayn oodan dhigan, haddana shardi kale sii jira: wa an yadnuwa min asutra, sutradan waa inuu u dhowaadaa. U dhowaadaa maxaa loo jeedaa? Bianlaa yakuuna baynahuma akharu min alaai adrucin, saddex dhudhun ka badan waa inaysan asaga sutrada udhexaynin, saddex dhudhun ka badan. Qaar waxaa arkaysaa halkaas kale istaagaya, qofaad xaggaas derbiga ka maraya, xaggiisuu soo aadaya, inta soo socdo oo saan soo leeyahay, waa soo soconaa xaggi inta soo tallaabsado. Qalad waay waxaas kale, munkar waay. Marka waxaa weeyaan waa saas, waxaan diinaya dadka diin loogama dhigo. Marka taasina waa saas. Waxaa laba sutrada inuu dhowaado, sutradiisu inay dheer tahay oo qadru sulusay diraac inay tahay, waa inuu markaa sutra samaysto. Haddana wa an yadnuwa minha, waa inuu u dhowaado. Intaas marka intaas samaysid, weli markaas waxa kuusii bannaan inaad iska dhaafto wixii ku hormaraya. Wuxuu samayn jiray Sufyaan Athawri raximah ullah, oo a'imadii islaamka waaweynaa ka mid ahaa. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa lacalla midkood daciifa inuu is hormaro, aan idhaahdo oo iska maro oon waxba dhihin, mid xooga isweynaysiinayo ama ganacsade amase madax madax iska dhigayaa soo maraya, waa diidaya, kaas waa u diidaya ninka isweynaysiinaya haddaan arko. Laakiin daciifka waxoogaa waa u ogolaan, waxaan leeyahay iska mar, yacni naxariis. Marka waa saas wey. Idaa salla axadu qofin hadduu tukanayo ilaa shayin, shay, shaygu yasturuhu asturaya min annaas, faaraada axadu qofna uu doono an yajtaaza inuu gudbo bayna yaday falyadfac celiyo, fain abaa hadduu diido falyuqaatilhu, fainamaa huwa shaydaanu, waa shaydaan kaliye, waxba yuusan u ogolaani. Alxadiiث الثالث.
Dhimal maanta waa arbaca, maanta asbuucu gabagabaya, waa iska akhrinaynaa. Alxadiidu athaalith, xadiidka saddexaad, can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu tacala canhuma qaal: aqbaltu raakiban calaa ximaarin ataanin wa ana yowmaidin qad naahaztu alixtilaam warasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yusallii binnaasi biminan ilaa gayri jidaar, famarartu bayna yaday bacdi asafi fanazaltu faarsaltu alataana tartac wadakhaltu fi safi falam yunkir dalika calaya axad. Xadiidkan saddexaad oo Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma wuxuu yidhi xajatulwadaaci wey, wiil yaroo ahaa dhallinyaro ah oo qaangaarkan u soo dhowaaday buu yidhi, ilaa 13 sanuu jiray markaas Ibnu Cabaas radi allahu canhuma, 13 jiroo kale ayuu ahaa. Marka wuxuu yidhi nabigaan u imid sala allahu alay slam oo dadka Mina ku tukanaya, Mina yuu dadka ku tukanayay. Nabiguna sala allahu alay wasalam sutra ma uusan lahayn. Nabiguna sala allahu alay wasalam hee sutra ma uusan lahayn. Waa halka xadiisoo lagu wariyo nabiga sutra la'aan inuu tukaday. Inta kale axaadiista waxaa lagu wariyaa inuu nabigu sutro ku tukan jiray. Marka calaa kulli xaal sutradu waa sunna aad sunna u ahoo la rabo qofku inuusan ka tegin la rabo. Waayahay, marka wuxuu yidhi dameer ayaan fuushanay buu, dameer ataan dhadig ah, dameer dhadig ah oo yacnii lab aan ahayn ee dhadig ah ayaan fuushanaa buu yidhi. Waan soo saa u soo socodsiinayey, waxaan soo maray yidhi bayna yaday bacdi saf, safkii qaar ka mid ah hortoodaan soo maray buu yidhi. Markaan soo maray dameertiiaan ka degey, waa iska diray si u daaqdo, aniguna safkii baan galay buu yidhi. Wax igu inkiray maxaa saa u yeeshay cid i tiri safkan maxaa u soo hormartay wax i yidhahda ma jirin, lianna safkan sutra ma uusan lahayn, sutra uma oolin. Nabigana sala allahu alayh wasalam sutra uma aysan oolin. Saas darteed ayaan maray oo saa'iq ay igu noqotay inaan meesha soo maro. Cid igu qabatay maxaad haddii yacnii shay qalad haddaan sameeyana waa lagu inkiri lahaa, haddaan qalad sameeyo waa lagu qabsan lahaa, maxaa u samaysan lahay, laakiin cid ila hadashay ma jirto buu yidhi. Aqbaltu waan qaabilay buu yidhi raakiban xaalaanay mid korsan calaa ximaarin dameer dushii anoo korsan, ximaarku ataanin oo dhadig ah, ataantu waa midda dhadig ah oo naagta ah yacni. Wa ana aniguna yowmaidin maalinkaas qad nahastu aan u dhowaaday calixtilaama qaangaar u dhowaaday. Aniguna maalinkaas maxay inaan qaangaar ayaan u dhowaa, 13 oo kale ayuu jiray. Wa rasuulullaahina xaal sala allahu calayhi wasalam yusallii binnaasi dadka uu tukanayo biminan Mina uu ku tukanayo ilaa hayri jidaarin ay ilaa hayri sutratin, sutro hayrkeeda uu tukanayo, sutro uma tukanaynin. Famarartu markaasa waxaa maray bayna yaday bacdi safi, safkii nabiga ka dambeeyey hortii qaar ka mida hortiisa ayaan soo maray anoo dameertii fuushan. Bas fa nasaltu waan degey, dameertii baan ka degey, fa arsaltu lataana dameertii waa iska diray, tartac xaala ay daaqo si ay u daaqdo ayaan iska diray buu yidhi. Wa dakhaltu fi safi, anna safka ayaan galay, salaadan ku tukaday, falam yunkir ma inkirin daalika arrinkaas ma inkirin calaya dusheed axadun, hal qof oo ugu inkirayna ma jirto, wax ugu inkiray ma jiro. Yacnii wax qalada ma aanan samaynin, lianna hadduu qalad jiri lahaa waa laygu inkiri lahaa, maxaa u yeeshay yaa laygu qabsan lahaa. Marka ilaa wax bannaanuu sameey qofkan ma lagu inkiraya markaa. Waa yahay. Alxadiiث الraabic can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: kuntu anaamu bayna yaday rasuuli illahi sal allahu alيh wasalam warijlaaya fii qiblatihi, faida sajada gamazanii faqabadtu rijlaya, faida qaama basadtuhuma, walbuyuutu yowmaidin laysa fiiha masaabiix. Xadiidkan Caaisha radi allahu canha waxay leedahay, Caaisha waxaan nabiga sala allahu alayh wasalam oo tukanaya salaatuleylka markuu tukanayo hortiisaan jiifi jiray bay tiri, hortiisaan gudbanaa, ballar ayaan u jiifi, ballar hortiisa ayaan jiifay. Marka meesha uu ku tukanayo ayaan ku aadanahayba, lugahan ku fidsanaya meesha uu ku tukanayo, meesha uu ku tukanayo wejiga uu dhigayo ayaa lugahaygu ku aadanayeen. Markaasaa marka uu nabigu sal alla alay slam inuu sujuud uu rabo waa iqonjinayey, inta iqonjiyo markaas lugaha ka laabanayo bay tiri. Markuu istaagana haddee qur'aan badan oo nabigu ku akrinaa salaadiisa, suurada dhaadheeruu ku tukanayaa iyo qur'aan badan ayuu ku tukanayaa, lugaha waa iska fidsanayey, lugaha maxay waan fidsanayey. Bas markuu hadhuu soo hoobto iyadoo lagu fidsanay markuu yimaado waa iqonjinayey, lugaha laabanayey. Markaasi waxay tihi oo maanta maxaad nabiga u dhibaysaa markii la dhihi lahaa, maxaad u dhibaysaa adigu intuusan ku qonjin maad ka laabatid lugaha, maxaad ugu dhibaato gelinaysaa inuu lugaha kaa qonjiyo oo kaa qanjarufto? Markaasay tihi ay ku cudur daaratay tiri hadda laysuma jeedin, waa mugdi, walbuyuutu laysa fiiha yowmaidin masaabiix, Maalinkaas guryuhu faynuus ma aysan lahayn, iftiin ma jirin, saa darteed uma jeedo marka nabigu soo socdo iyo mar kale uma jeedo, ee lugaha waa ka laaba laha aniga nafteedu. Yani xadiidkan yani maxaad maarata wuxuu daliil u yahay ilaa axaadiisa timid yaqdacu salaata, salaadda waxaa gooya almar'atu waalximaaru waalkalbu, saasa xadiis ku timid. Salaadda waxaa jara hadduu soo hormaro haweenayda iyo eyga iyo dameerka, saasa axaadiis saxiixa ku timid arrinkaas. Macnaha xadiidkaas marka wuxuu tusinayaa inuusan ahayn goynta salaadda buraysa macnaheedu ma aha. Ee xadiis waxaa laga wadaa salaadda ayaa nuqsaamaysa, ajrigii baa nuqsaamaya, maadaama waxaan ay kusoo hormareen. Naagtii ninka waa fiirina, qalbiga aadaya, dameerkii wuu soo hormaray, waad sii fiirinaysaa, eygii, laakiin ninna hortaada maray adoo ninna ah waxba mushkilaa ma jirto, xataa aragga ma raacsanaysid, waa iska tukanaysaa. Calaa kulli xaal, maadaama saas ay timid ayaa haddana waxaa xadiidkan uu keenay oo yani wuxuu tusinaya dumarku haddii qofka ay hortiisa joogaan inaysan salaadda aysan burinaynin. Waayo waatan Caaisha radiallahu canha nabigoo tukanaya hortiisa ayay jiiftay, weliba ay lugta fidsanayso, soo laabanaysa, haddana nabigu uu qonjinayo sala allahu calayh wasalam. Marka waa saas wey. Marka dumarku calaa kulli xaal salaadda ma gooyaan horteeda hadday maraan, qofka tukanaya hortiisa hadduu maro salaaddu ka buri mayso. Haddii sutra uu leeyahay hadduusan ahaynba calaa kulli, laakiin salaadda ayaa nuqsaamaysa, waayo waa lishtiqaali, qalbiga ayada aadaya, markaasuu fiirinaya, qalbiga ku mashquulaya, saasaa hawaabka u nuqsaamaya. Saasuu xadiidka marka meesha u keenay. Dameerkuna waa saasoo kale. Xadiidkii hore isaguna muxuu tusinayay? Dameer. Marka dameerkaa soo hormaray waatuu ahaa xadiidka hadda Ibnu Cabaas hadda aan ka soo baxaynay, markuu famarartu bayna yaday bacdi safi fanazaltu faarsaltu lataana tartac waa ka yidhi dameerkii kadib marka safka hortiisa. Marka dameerkuna inuusan burin, maxaa la yidhahdaa, naagtuna aysan burinin haddii qofka tukan ay hormarto ayuu xadiidka. Eyga isagana maxaad maarata isaguna eygu ku macno yahay. Waatii Caaisha radi allahu canha ay waxaa loo sheegay oo layidhi, xadiidka loo sheegay oo layidhi, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: yaqdacu salaata almar'atu waalkalbu waalximaar. Markaasay tiri yacni maxaad maaratay bi'sa maa cadaltumuuna bilkilaabi waalxamiiray tiri. Waxay tiri waxa idan waxay tiri almar'atu daabatu saw-inay tiri, waa daabad xunay tiri naagtu, daabad xun way tiri naagtu. Markaas haddiiba ay eeyihii iyo lamid noqotay yacni iyo dameerihii aad ku shabahdeen, war waxaas wax ka jira ma jira. Waxay tiri anaa nabiga hortiisa joogi jiray, markaasaa weliba sariirta ka degi jiray, markaasoo maxaad maarata marka taas wax dhibaata ma lahan tiri. Waa sax, waa runteed. Salaada haweentu hadday hormarto, wala alkalbu wala alxamiir midna ma buriyo, wa inamaa yanqusu ajru lmusalli biqadri maa tacalaqa qalbuhu bilmaari. Hadba inta qofka maray oo yani qalbigiis ku tacalluqo ayaa ajrigiisa go'aya oo yaraanaya. Marka waxay tihi kuntu anaamu tuhrud ayaan ahaa bayna yaday rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam, wa rijlaaya labadii rajulood, labadii lugoodna xaal fii qiblatii, qibladiis yani ay ku sugan yihiin. Faidaa sajada markuu sujuuda qamazani way qonjinayey, faqabadtu markaasa laabay rijlaya, waidaa qaama markuu istaagana basathuma. Walbuyuutu guryahuna yowmaidin laysa fiiha masaabiix, faynuusayaalo iyo iftiin ma aysan lahayn. Waxaa kaloo xadiidkan loo daliilsadaa ragga qaba dumarku weysada inaysan burin, dumarka inaysan haweeneyda ajnabiyada ah inaysan weysada burin ayaa loo daliilsadaa, leanna Caaisha waxay leedahay lugteeda ayuu nabigu qonjinayey sala allahu calayhi wasalam. Saas hadda xadiidka kuma cadda, laakiin waxa weeyaan haddee lianna waxay uga jawaabayaan ragga dhahaya dumarku weysada waa buriyaan, waxaa bixtimaali alxaa'il waxaa dhici karta in haweentuna dadkaas ma iyagoo dhar la ma aysan seexanaynin, iyadoo mara qabtay seexanaysay, meeshan kuma taalla hadda jirkeed inuu nabigu taabtay sala allahu alayh wasalam. Waxaa dhici karta in wax u dhexeeyana dhici karta. Marka aduu calaa kulli xaal axaadiista dhinacaas ku timid iyo maxaad maarata iyaduna waa nooca saxaabta, waa masaa'il masaa'ishan weligaa dad maqasho dad hadda ku mashquulinaya ummadda dumarku wayse waa buriyaan ma buriyaan iyo waxaas ma jirto iyo muran iyo qaylo, masaa'il 1400 sano ka hor jirtay. Waayo saxaabtii nabiga sala allahu alayh wasalam, Cumar bn Khadaab wuxuu leeyahy ninku xaaskiisa iyo naaguhu weysada waa jibin. Cabdullahi bn Cumar saasuu qaba, Cabdullahi bn Mascuud saasuu qaba, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahy naagtu weyse ma burido haddii shahwe iyo midna aysan jirin iyo arrimahaas saas. Marka masaa'ishaas saas laysuu khilaafay, qofka hadda buunbuuninayo oo maxaad maan khaasi cilmi nasiib kuma laha.
Waxaa la rabaa masaa-isha nin walba meesha aduu ka aaminsan tahay ku dhaqan, ummaddana ha dhibin, waxna ha ku qaylinin, wabilahi towfiiq. Marka saasaa la rabaa. Marka midda adiga aad aaminsan tahayna ku dhaqan, wabilahi. Ninkaana walaalaysa, waa walaalkaa buga muslimka ah, wabilahi towfiiq. Intaas way intaa laga rabaa dadka. Marka taasaa dee shaydaanku markuu qofka fariisiyo, camalkii wixii laga rabay uu ka fariisiyo, u diido, ayuu wuxuu haddaba ummaddana ku salladaa si uu haddaba maxaad maarata waxa weye soo naftiisa u halmaansiiyo, aakhiradiisa iyo wixii laga rabay u halmaansiiyo. Marka weliga ayuusan shaydaan kugu shaqaysan. Wabillahi towfiiq, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin.